Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo aad haadaani oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee hoyga Banaadir TV, xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa Iiraan oo xabsiga ku gurtay shabakad ay sheegeen in ay basaas u yihiin Israel iyo USA. Haddaba qaabka loo qabtay iyo sida ay u ogaatayba barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana u diyaar garooba barnaamijka faaqidaada caalamka oo dhammaystirana. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markana u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsana. Iiraan ayaa sheegtay inay burburisay shabakado badan oo basaasnimo ah oo ay ku eedeysay inay u shaqeynayeen Mareykanka iyo Israel, taasoo calaamad u ah tallaabadii u dambeysay Tahraan ee ka dhanka ah waxay ugu yeertay shabakad ballaaran oo basaas shisheeye ah. Xadhigga dadkan oo laga fuliyey gobolka Mazandaran ee waqooyiga Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisadda u dhexeysa Tahraan iyo Washington, iyadoo mas-uuliyiinta Iiraan ay wacad ku mareen in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto faragelinta shisheeye. Xarigga ugu dambeeyey ayaa ka tarjumaya dagaalka Tehraan kula jirto dadka lagu eedeeyo in ay wax basaasayaan, inkasta oo maamulka Iiraan aysan weli soo bandhigin eedeymaha ama caddeymaha sheegashadaasi. Eedeymahani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay sare u kacday xiisadda militari iyo kuwa siyaasadeed, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay in ay ka aargoosan doonto haddii ay dhacdo weerar kasta oo lagu qaado xarunteeda nuclear-ka. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in ay burburisay unugyo basaasnimo oo badan oo lagu eedeeyey in ay xiriir la lahaayeen Mareykanka iyo Israel oo ku sugnaa waqooyiga gobolka Mazandaran. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii aad caawa kala socoteen hoyga Banaadir TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.